Ma tahay arday sanadkani dhammaystay dugsiga sare oo ma doonaysaa inaad wax ku barato jaamacadaha waddanka Malaysia? Haddii diyaarad u tahay in waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda amaba heerka labaad ee masterska aad ku qaadato waddanka Malaysia, waxaa magaalada Hargeysa kaaga furan xarunta la yidhaahdo Tayo Education Consultant oo kuu soo saaraysa oggolaanshaha jaamacadda ama admissionka iyo weliba dalkugalka Malaysia ama fiisaha. Haddaba si dhaqso ah ula xidhiidh xarunta Tayo Education Consultant.
Haddaba ma doonaysa ama ma jeceshahay inaad dalka Maleeshiya aadid? Waxaan kuu haynaa ama aan kugu bishaaraynaynaa inaad 50% aada helaysid waxbarasho scholarship.
Tayo Education Consultancy oo ah xarunta fududeynta fiisayaasha waxbarasho ee dalka Malaysia waxay idinku bishaareynaysaa in idaha hayso qiimo dhibis ilaa 50% annagoo eegayna heerarka waxbarasho ee ardayga, hadday yihiin ardayda dhamaystay dugsiyada sare, jaamacadaha heerka koowaad iyo heerka labaad. Sidoo kale waxaa xusid mudan inaan u hayno qiimo dhibis waxbarasho oo ka badan 50% ardaydii ugu sarreysay dugsiyada sare iyo jaamacadaha kala duwan.
Haddaba si aad u hesho warbixin dheeraada, waxaad nagala soo qaybgeli kartaa bandhigga waxbarasho ee aan ku leenahay hoolka Sahan Books maalinta Sabtida iyo Axadda inagu soo fooda leh, ay taariikhdu ku beegan tahay 24-ka ilaa 25-ka bisha, saacadda 4ta galabnimo ilaa 9-ka habeenimo.
Ugu soo buuqo xafiiskayaga ku yaala Cumar Xaashi, dabaqa lixaad, xafiiska ama qolka 604.